Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Sheekh Yuusuf Sheekh Xasan Macalin, iyo guddoonka waxbarashada degmada Balcad, Al-Ustaad Bashiir Cabdulaahi Cali, ayaa kormeer ku tegay iskuullada ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada hoos yimaada. Ujeedka socdaalka wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Hirshabelle iyo guddoonka waxbarashada degmada Balcad ayaa ahaa u kuurgelidda heerarka waxbarasho ee iskuullada degmada Balcad iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana goobaha ay kormeerka ku tageen ka mid ah dugsiga hoose dhexe ee Balcad, dugsiga hoose dhexe ee Deelaale, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Garas Bintow iyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Warjirow oo intooda ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoonka waxbarashada degmada Balcad, Ustaad Bashiir Cabdulaahi Cali, oo la hadlay warbaahinta ayaa ardayda iyo macalimiinta dugsiyada ay kormeerka ku tageen ku booriyey in ay dardargeliyaan heerkooda waxbarasho.
Dugsigan loo yaqaan dugsiga hoose dhexe sare ee Garas Bintow aan soo booqano. Aniga idinku iskuma cusbin oo horey aan isu aragnay, fasladan oo isku aragnay, meelo kale oo isku aragnay, haddana oo is arki doonaa haddii Ilaahayna. Waxaan leeyahay wasiir, kusoo dhawaada halkan. Waa halkii aad xukumaysin. Ardadu waa ardadiini, macallimiintu waa barayaashii aad ka warrabteen oo u shaqaynaya qarankooda. Bahda waxbarashada oo halkan joogta, hadday tahay waalidiin iyo hadday tahay arday iyo hadday tahay macallimiin, waxaan leeyahay wasiir, kusoo dhawaada. Salaantaada iyo soo booqashadiina oo wasaaradda waxbarashadana waa ku faraxsannahay. Mar walbana waxaan rajaynaynaa meelaha aan ka baahannahay in naga qabtiri doontaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Sheekh Yuusuf Sheekh Xasan Macalin, ayaa dhankiisa ka hadlay kormeerka ay ku tageen iskuullada waxbarashada degmada Balcad iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxbarashaduna sida hore looga dhawaajiyey waa wax aada u wanaag badan. Iskuulka Garas Bintow aniga wuxuu leeyahay farxad gooniya. Sida ogsoontiin, 2 isbuuc ka hor waxaan booqasho ku imid iskuulka Deelaale. Maalintaas aan imaahayay iskuulka Deelaale, arday kamida arday qalin jebisay ayaa maalintaas xafladda joogtay, oo sanadkan ardayda dugsiga ka baxda form 4, arday kamid ah maalinta xafladdaas imid. Marka maalintaas waxaan yidhi booqashada ugu horeysa imaan doono waxaan ka bilaabi doonaa iskuulka Garas Bintow. Intaas waxaa sii dheer, iskuulka Garas Bintow waxaa kaloo farxad gooni ay leeyahay. Waxaa laga yaabaa dadka oo aniga aan soo waxbaray inay hataa qayb kamid ay joogaan. Iyadana waa farxad gooniya ayay tahay ardaydaas soo waxbaray maanta macallimiin ka yihiin. Waa farxad labaad. Iskuulka Garas Bintow farxaddaas gooniya uu leeyahay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Annagana haddana wasaaraddii maji maxuu ahay habeen maalin waan soo taagannahay. Waxaan rabnaa ardada Soomaaliyeed, waxaan rabnaa ardada gaar ahaan dugsiga Deelaale oo hadda yani horteyda taagan. Insha Allah waxaan ka ballan qaadaynaa inaad naqatiin ardada ugu fiican dowladda Hirshabeelle. Idinkana waxaan ka rajaynaynaa inaad dadaalkiina laboolaabtiin. Waxaan ka rajaynaynaa inaad naqatiin ardo fiican. Waxaan ka rajaynaynaa inaad naqa doontiin ardada ugu wanaagsan oo kaalmaha galaan. Maanta waxa hortiina taagan waa guddoonkii waxbarashada. Maanta hortiina wax taagan waa kormeerihii guud oo gobolka Shabeellada Dhexe. Macallimiin fiican baa haysatiin, maamulo fiicanaa haysatiin, dad aqoon-yahana oo habeen maalin u taagan oo saaxiibada ugu horeeyo, doctor bukaata ugu horeeyo aa haysatiin. Xaqiiqatan Deelaale waxyaabahaas goonida ah idinka idin khaas tahay. Dad oo waxaa haysatiin waxbarashada jecel, dad waxaa haysatiin horumarka iyo deegaanka iyo dadka in la hormarsho jecel waa haysatiin. Waxaan idin leenahay fursaddaas laga faa'iidaysto.
Axmed Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad.